Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Disembar sanadka 2021. Waa bishii ugu dambeysay ee sanadkan. Saaki Arbacana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn ee warkeena subaxnimo aad ku daawo doontaana waxaa qeybka ah: maxaad ka ogtahay heshiiska qarsoodiga ee magaalada Dooxa ay ku wada gaareen Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo? Farmaajo iyo Kheyre oo xalay ku kulmay magaalada Dooxa, amiirka Qatar oo kulankaasi goobjoog ka ahaa, heshiiska labada dhinac ay gaareen iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen oo durbo macluumaad hor leh uu ka helay janaalkeena Sirta Wararka ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Arrin ku cusub doorashada Soomaaliya 2021 iyo Farmaajo oo gacanta u gelaysa ama Farmaajo oo loo gacangeliyay xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka 11aad, waan idiinsoo gudbin doonaa arrintaasi waxay tahay. Kadib midooda musharaxiinta oo xalay baahiyey inay qaadaceen doorashada dalka, haddaba maxay noqon karta tallaabada xigta ee midooda musharaxiintu ay qaadayaan? Maxaase ka jira midooda musharaxiinta durbaa xalay ay la kulmeen saraakiisha ciidanka badbaado qaran iyo dhaqaale la siiyey ciidamada? Macluumaadkan waa idiinsoo gudbin doonaa. Somaliland oo go-aan culus kusoo rogtay shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgalaha Somaliland, iyadoo cabsi xoogla lasoo diristay shirkadahaasi. Maareeye, wasiirkii hore warfaafinta, oo jawaab kulul ka bixiyey Boqor Buur Madow eedeynta lagu soo eedeeyey ah inuu taageersan yahay kooxda Al-Shabaab oo dad badan ku laayday Soomaaliya. Xildhibaan Maareeye iyo khudbadda wajahada la ujeediyey oo arrintaas kaga baryeelaya waan kugu soo gudbin doonaa. Waa sidee xaaladda magaalada Boosaaso oo maalmaha baxiisada ay ka taagneed, iyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo hanjabaad culus xalay mar kale jeediyey, iyo Boosaaso oo loo soo diray ciidamadii ugu badnaa. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaa idaacadeena subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warkeena subaxnimo. Soo dhawaada. Magaalada Dooxa habeenkii labaad waxaa ku sugan madaxweynaha muddoxileedkiisa sharciga oo idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar iyo xogo sira uu helayay janaalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya in xalay magaalada Dooxa uu ka dhacay kulankii ugu waqtiga dheeraa ay wada qaateen madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Masar Kheyre ayaa Dooxa ku sugnaa tan iyo toddobaadkan, isagoo safar qarsoodiyaha caasimada kaga baxay. Wax badan lagama ogeyn asbaabtu Qatar u joogay Masaro Kheyre, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in Farmaajo oo xalay kulan foolkafola ay wada qaateen Kheyre iyo weliba sidoo kale Farmaajo, tanii markii labadan shaqsi ay isku dhaceen oo la tuuray bishii May, waa bishii Julaay ee aan kasoo gudbay, markaasuu baarlamaanka mooshin deg deg oo inqilaaba xukuumadii Roble, xukuumadii Kheyre lagu riday. Ila wareedi lagu kalsoonaan karayo xogo sira oo helay janaalkeena Sirta Wararka ayaa xaqiijinaya in Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ay isfaham iyo heshiis ay gaareen. Isfahamkan iyo heshiiskan ayaa la sheegay inuu garwadeyn ka ahaa dhaxal sugaha, waa boqorka dalkaasi Qatar, Boqor Tamiim bin Axmed Al Thani. Ilaha waxay intaa ku darayaan in haweeneyda madaxweynaha uu qabo Zaynab Macalin xitaa ay goobjoog ka heday, maadaama Zaynab Macalin qaraab ahaan ay aada isku xigaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Arrimaha cajiibka ee laga soo calaamadeeyey kulamada waxaa qeyb ka ahaa in amiirka dalkaasi Qatar uu ka shaqeeyey in labada nin la isku keeno. Dowladda Qatar ayaa la ogaaday inay rabto in Farmaajiyi Rooble si toos ah, waa Farmaajiyi Xasan Cali Kheyre, ay rabto in si toos ay u maalgeliso. Maalgelinta labada nin ayaa la sheegay in midkood ay la rabto madaxweynaha xigaha ee dowladda Soomaaliya haddii doorashada la gaaro. Dowladda Qatar ayaa runta u sheegtay Farmaajo, waxaana loo sheegay Farmaajo in haddii asaga taageeradiisa iyo shacbiyadiisa ay hoos u dhacdo ay ka shaqayn doonaan sidii Xasan Cali Kheyre oo xoogaa shacbiyad fiican haysta loo soo saari lahaa. Inkastoo heshiiska labada nin aan wax badan laga ogaan, haddana warbaahinta xogaha hordhaca la helaya waxaa qeybka ah in labada nin ay wada shaqeeyaan oo ay yihiin plan A iyo plan B. Waxaase dowladda Qatar ay sheegtay in qorshada koowaad uu yahay Farmaajo ay socodsiinayso. Haddii Farmaajo uu socon waayana, qorshaha xiga laga dhigayo Xasan Cali Kheyre oo la rabo in la dhaqaajiyo. Kheyre wuxuu ku jira xubnaha mucaaradka hadda.
Inkastoo xubnaha mucaaradka ku jiro, laakiin toonna waxaa soo baxayay in sidii hore uusan ahayn oo ka gagaabsaday mucaaradka la socodkooda iyo kulamada. Toddobaadkan kulamadiisa dabajooga midooda musharaxiinta marna kama soo muuqan Xasan Cali Kheyre. Toddobaadkan oo dhan magaalada Dooxa ayuu ku sugnaa. Ila xogagaala Xasan Cali Kheyre ku dhow xafiiskiisa ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre rajadiisa madaxweynaha ay sare u kacday 90%, isagoo isku haleynaya dowladda Qatar oo ballan qaaday qorshaha. Sidoo kale kulankan waxaa mar dambe xalay saqdi dhexa kusoo biiray agaasimihii xilka laga qaaday hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo isna ku sugan magaalada Dooxa. Marka dambe wuxuu noqday kulan saddex geesood ah. Ilaa xogtaan kasoo xigana waxay sheegayaan in arrimahan oo dhanba lagu soo afjaray khilaafkii labadan shaqsi u dhexeeyey, kadibna dowladda Qatar ay sheegtay in labaduba ay noqon karaan balaan A iyo B, waana labada nin ee dowladda Qatar ay maalgeli doonto sidaan xogta ku helay. Xogtan oo dhammaystiran iyo macluumaadyo kalena warkeena galab ee maanta ayaad ku daawo doontaan. Dhinaca kale, Farmaajo warkiisa daan kusii soconno, arrin ku cusub doorashada Soomaaliya 2021, Farmaajo iyase fursad weyn siin karta oo xildhibaano badan gacanta loo gelin karaa. Tan iyo markii dalka ay ka bilaabdeen doorashada golaha shacabka, waxa ay soo tirayay cabashada iyo walaaca laga muujinaya hanaanka ay wax kusoo baxeen ee doorashada iyo awoodaha la siiyey maamul goboleedyada. Doorashada 2021 waxa ay ka liidataa sida la sheegay tii dhacday 2016. Waa ay ka duwan tahay, wayna ka liidataa. Dowlad goboleedyada ayaase la siiyey awoodda ugu badan go-aanka gaarista cidda soo baxaysa sida la fahansanya doorashada hadda socota. Doorashadii 2016 waxaa awoodda ugu badnaan lahaa beelaha leh kuraasta, ayadoo horseedaysa rajada ah in ragga ay wataan beelaha maamul goboleedyada si toos ay usoo saaraan. Waa beelaha ay wataan qabaa'ilka la soo saari jiray, laakiin hadda waxaa muuqata in awooddii beelaha ay lahayeen dhanba hoos la iska dhigay oo maamul goboleedyadu sida ay doonaanba ay ka yeelanayaan oo shaqsiga ay doonaan ay soo saarayaan. Hase yeeshee odayaasha beelaha ayaa haatan laba dhinaco kala jabay, qaar laaluush qaatay oo lacago la siiyey oo sidii la rabo Farmaajohu ka sameysay, iyo kuwo awood lagu muquuniyey oo lacag intay diideen awoodda dowladda loo adeegsaday. Ayadoo sidoo kale qaarkoodna la sheegay in qayladhaantoodu markay badatay ee Villa Soomaaliya ay ku dartay liis badan oo odayaasha dhaqankaba la bedelay, laguna bedelay kuwa taabacsan madaxtooyada Soomaaliya. Tani waxay meesha ka saartay awooddii nabadoonada iyo beelaha ay wax kusoo xulayeen xubnaha baarlamaanka. Sidii kal hore dhacdaba waxaa soo baxayeen kuraas badan oo ay leedahay beelaha qaarkood la boobo. Cabdulaahi Goodax Barre iyo weliba Cabduqaadir Cosoble iyo Maxamuud Macalin Yaxye iyo xubno kale ayaa la sheegay oo beelahooda taageero xoogle ka haystay lagu qasbay in raggaas aysan miiska soo saarin oo ay bedelaan. Goodax Barre iyo Farmaajo laisma tusi karo. Cabduqaadir Cosoble waa musharax madaxweyne, asiga Farmaajo laisma tusi karo. Sidoo kalena Yaxye ayaa asna qeybka dadka Farmaajo aada iskaga soo horjeedaan. Dhammaan xubnahan waxaa la sheegay in waqti badan ku bixiyeen siday u heli lahayeen kuraasta baarlamaanka, laakiin beelahooda ayaa lagu qasbay inaysan soo saari karin miiska oo rag bedela ay keenaan, haddii kale ayaga la bedeli doono oo meesha laga saari doono. Sida ay ku socoto doorashada golaha shacabka ay kusoo baxayaan xubnaha gadaal uu ka riixaya Farmaajo oo Fahad, ayaa la sheegayaa in tani ay tahay mid Farmaajo u gacan gelin karta in xildhibaano badan si sahlan oo fudud uu kusoo saarto, codad badanna uu ku helo. Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu gacanta ku dhigi doono inta badan xildhibaanada ka imaanaya Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Banaadir oo qeyb ka ah maamulada dalka ka jira. Sidoo kale Hirshabelle xitaa waxaa lasoo sheegaya inuu ku xisaabtamayo inuu xildhibaano badan ka heli doono. 16 kursi oo Garbahaarey taalo ayuu sidoo kale Farmaajo ku xisaabtamaya. Tan ayaana ka dhigi karta in wareega koowaad iyo labaadba doorashada uu Farmaajo ka gudbo. Si kastaba tani kama dhigna in awoodda codeynta meesha laga saari karo marka loo eego hanaanka mararka qaar wax isku bedeli karaan, iyadoo ay u badan tahay in meelaha qaarkoodna mustaqbalkooda dib loo eegi doono doorashada. Midowga Musharaxiinta oo fahansan siday wax ku socdaan boobka madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday uu wado ayaa ka hor yimid qaabka doorashada, waxayna ku tilmaameen doorasho qaaban oo boob xoogle ku socdo.
Haddaba dhinaca kale aan u gudubno, midooda musharaxiinta xalay waxay soo saareen qoraal u muuqda in ay ku qaadaceen hanaanka ay ku socto doorashada, iyagoo si cad u sheegay inay qaadaceen doorashada Soomaaliya dhanba, ayna dalbadeen nidaam cusub iyo doorasho hadda iyo bilaab ah oo wax ka duwan midda dhaceysa. Haddaba tallaabadii ay qaadeen midooda musharaxiinta ka sokow, waa maxay ujeedka kale xiga? Maxaase ka jira in awood military markan ay muqoonin doonaan? Haddii aase dib idiin xasuusiyo nuxurka qoraalkooda, waxay soo saareen 7 qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Haddii aan soo koobo toddobadaasi qodob, waxaa ka mid ah: 1, in laga tegay odayaashii dhaqanka ee saxda ahaa ee soo xuli lahaa ergooyinka baarlamaanka. 2, inaysan jirin ergo lasoo xulay oo la diiwaan geliyey oo la tababaray oo guddiga doorashooyinka federaal ay hubiyeen. 3, in ergooyinka laga dhigay shaqaalaha rayidka dowladda, ciidanka dowladda ee dad maqaarsaara oo hubeysan oo qabaa'ilka kursiga leh aan ahayn. 4, in loo diiday diiwaangelinta tartanka kuraasta xildhibaanada baarlamaanka xubnihii ugu fadhiyo xaqa u lahaa oo la diiday in la diiwaangeliyo oo xubno aan soo buuxin shuruudaha laga dhigay xildhibaano. 5, in la lumiyey madax banaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, kuwaasoo toos kaga amar qaata madaxweynaha maamul goboleedyada dalka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo ina ka amar qaata madaxda dowladda federaalka. 6, in guddiyada labada heer aysan ka amar qaadan guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga xalinta khilaafaadka qudhoodana ay gabeen hooshii loo xilsaaray, ayagoo xitaa diidmo toosa keenay cabashooyin loo soo gudbiyey inay qabtaan. 7, inaysan jirin gorjoogto caalami ah iyo tabin toosa warbaahineed si loo hubiyo daahfurnaanta doorashada. Qodobadan ayaa ugu muhiimsanaa qoraalkii xalay midooda musharaxiinta. Haddaba maxay noqon kartaa tallaabada xigta? Ilo xogagaal ah oo ku dhudhow xubnaha midooda musharaxiinta ayaa janaalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyey in isla markiiba shalay ilaa xalay ay la kulmeen saraakiisha ciidanka badbaado qaran. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in la rabo ciidanka badbaado qaran mar kale caasimada dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho oo ay galaan dhufeysadii markii hore ku sugnaayeen aagga Miranaayo ee degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada, Hodan iyo Holwadaag oo meelo kamid ah ciidamadu ay deganaayeen. Awooddan militari ayaa la sheegay in keliya loo arko in lagu joojin karo doorashada boobka ah. Mucaaradka ayaa istusiyey warqado ay soo saaraan, hadallo ay jeediyaan in xukuumadda ama dowladuba dhaq jalaq usiin karin, dhaq jalaq aysan usiin doonin doorashada boobka oo sii socon doonta. Laakiin haddii awood ciidan la adeegsado, caasimada ciidamo lasoo geliyo, qalqal amni la abuuro, ayay u arkaan inay istaagi karto doorashada Soomaaliya. Waana tallaabada u muuqata ay mucaaradku markan ay u dhaqaaqeen. Tallaabadan ayaanay dad badan u arkaan in fursad weyn u abuuri karta mar kale awoodda mucaaradkan ay xoogeysan karto. Warkeena galabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa macluumaad kale oo dhammaystiran. Somaliland amaro culus ayay kusoo rogtay shirkadaha isgaarsiinta ka howlgala halkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay amar culus oo ku socda shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya deegaanada Somaliland. Wareegto kasoo baxday wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda Somaliland waxaa gebi ahaanba la joojiyey shirkadaha isgaarsiinta ogolaasho la-aanta ah qofka ay ugu dirayaan fariimaha xambaarsan xayeysiinta iyo ogeysiiska oo shirkadaha isgaarsiinta qofka telefoonada u dirayaan. Shirkadaha isgaarsiinta ayaa keliya loo ogolyahay in ay macaamiishooda ay doorasho la-aan ay gaarsiin karaan adeegyada ay bixinayaan oo keliya, laakiin waxaa laga reebay fariimaha masajida ee xayeysiinta la isku dirayo. In fariimaha isgaarsiinta ee xambaarsan xayeysiinta ogeysiisyada ay shirkadaha isgaarsiinta qaban karin, keliyaas ay qaban karaan waxyaabaha macaamiishooda ay soo kordhiyeen ay u sheegi karaan. Sidoo kale go-aanadan cusub ayaa waxaa qeyb ka ah in shirkadaha isgaarsiinta in aysan saameyn nidaam kala doorasho ah oo macaamiil iyo weliba sidoo kale ogeysiis midkoodna ah. Shirkadahan baalmaray go-aanadan cusub ee kasoo baxay xafiiska Muuse Biixi ayaa la sheegay in la qasbi doono ama ruqsada lagala noqon doono haddiiba arrintan ay ku dhaqaaqaan. Sidoo kale simikaarada ama telefoonada la isticmaalay ku hadalka ayaa la sheegay qudhooda in go-aano laga soo saaray. Go-aankan waa mid rasmi dhaqan geli doona bilowga sanadka cusub, sida lagu xusay warka kasoo baxay xafiiska Muuse Biixi. Ugu dambeynna Maareeye ayaa jawaabkoodu ka bixiyey warkii Caliyare iyo Boqor Buur Madow inuu ka mid yahay kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jira isku qabtay magaalada Muqdisho ayaa dhaliilay abaabulka gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ee Caliyare ee Boqor Buur Madow oo uu rabay in xabsiga loo taxaabiyo, maadaama boqorka nin nabadoonaya aan laga shakin karin, sida uu yiri Maareeye.
Waxaa wax laga xumaada ah in Boqor Buur Madow oo nin weyn oo dhulka Soomaalida caanka ah in hadda loogu shakiyay shabaabnimo, isagoo taa badelkeedana Caliyare ku eedeeyey in abaabulka howshan isaga uu wado. Caliyare ayaa la sheegay xubno badanba Boqor Buur Madow ay u diyaariyeen waarankii lagu soo xiri lahaa, hase yeeshee boqorka ayaa isla markiiba markii arrintaas uu dareemay raaligelin ka bixiyey hadal uu jeediyey ee la xidhiidha kooxda Al-Shabaab inuu taageero xoogle u muujiyey. Waayo hagaaga waxaan markaa idiin soo gudbin doonaa shirkii jaraa'idii Maareeya, isaga ayaana ugu dambeyn doonaa idaacadeena subaxnimo.
Raxiim. Xalay ilaa shalayto waxaa social mediaha ama warbaahinta bulshada ka socday waxyaalo runtii tacaddi weyn ku ah boqor annaka agtayada sharaf weyn ku leh, oo runtii weliba dad mas-uuliyiin ah, mas-uuliyiin dowladeed ah, ay aad iyo aad u abaabulayaan. Hadallada ku jira warbaahinta bulshada ee boqorka laga sheegay oo aanu annakuna xogogaal u nahay, isagana weydiinnay, goob qadabeeleeda uu odaygu ka sheegay oo aan ahayn siduu hadalkiisaba caddeeyey, intaanu ereyada hadda wax laga tabanayo aanu sheegin inaanu Shabaab iyo argagixisada ku mabaadii ahayn. Laakiin nasiib darro waxaa ah hadalladu intii doonto waxa laga tawdo, laakiin dariiqa brobagaanka ah ee beenta ah ee tacaddiga ku ah dhaqanka aan dhowr dhaqanka noo dhowrsan ayaannu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaad mooddaa dadka qaarkiis uu ka mid yahay guddoomiyaha amniga ee gobolka Banaadir inuu hab siyaasadaysan oo qorshaysan oo abaabulan oo fangaraysan hawsha u wado. Waxaan filayaa boqorku inuu maanta hortay saxiitaan ka sameeyey ama dareenkiisu siduu ahaa bulshada Soomaaliyeed u fasiray. Waxaad mooddaa in laga shaqaynayo wanaagga beelaha Direed ee halkan boqorkuu yimid in la baabi'iyo, wax siyaasadaysan ay yihiin, in laga shaqaynayo xidhiidhka wanaagsan ee beelaha Direed iyo beelaha Muqdisho u dhaxeeya in la baabi'iyo, si siyaasadaysan looga shaqeeyo. Waxaannu ka digaynaa in tacaddi dambe loo geysto boqorka iyo sharaftiisa. Boqorka waa la yaqaanaa. Boqor waxyaalaha ku jaa'ifaynaysaan looga shakisan yahay ma aha. Waa boqor nabadeed, East Africa oo dhan nabad ka sameeyey, meel kasta oo dhiig ka socdo joojiyey. Ma dhici karto inuu dhiirigeliyo dhaqannada argagixisada ama wax ka aaminsan yahay. Wuunuu sheegay, hadalkiisa ka hor buu sheegay. Dadweynaha Muqdisho waannu muddo badan la wadaagaynay xanuunka ay u geysatay argagixisadu. Waxaannu leenahay yaan laydi khaldin. Siyaasadaha jira iyo doorashooyinka dana laga leeyahay yaan laydinku khaldin. Sharafka iyo karaamada uu boqorku halkan ka mudan yahay, Soomaaliya ka mudan yahay, yaan dad wax magarata ahay dhaawicin. Xidhiidhka wanaagsanaan leenahay yaan dad wax magarata ahay dhaawicin. Dhaqanka Muqdisho iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aannu xalay ka dareennay koox ahaan inay u abaabulan yihiin, nagama qabato waxa ay xalay sameeyeen. Beel baannu ka dhex arkayn inay u badnayd dadkii abaabulayey wararkii social mediaha. Wanaag baannu haynaa dadka walaalahayaa, wanaag baannu haynaa dawladda aannu ka tirsannahay iyo dadka aan ka tirsannahay inay nabad iyo wanaag helaan. Boqorkuna taas buu halkan u joogaa. Sharafkiisa wax lama yeeli karo, karaamadiisa dadaan gaadhin ma jaa'ifayn karaan. Waa ammaanaynaa sidii dadka walaalaha iyagaa ee u badan Muqdisho ay u soo dhoweeyeen boqorka markuu halkan yimid, welina sidii bay aaminsan yihiin. Laakiin ninka xun ee weliba magaca dawladda ku qaraabanaya waa in laga qabto ummadda.